Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubintan gaarka. Waxaanu ku eegi doonaa yaa fiicnaa tababarayaashii ugu dambeeyey soo maray kooxda kubadda cagta ee Arsenal marka iyagu lix kulan ay leyliyaan. Hore waxaan uga hadalnay nadiga kubadda cagta ee iyadu Chelsea iyo weliba Sarri iyo sida ahayd, laakiin maanta waxaanu eegi doonaa lix kulan kadib Arteta marka uu macalin u yahay kooxda kubadda cagta ee iyadu Gunners Arsenal, marka laba bardhigo Arsene Wenger iyo weliba Unai Emery, yaa fiican? Ma Arteta dhaama mise kuwan ayaa iyagu dhaama ninka la yidhahdo Arteta? Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaag, muhiimayna toddobadeer. Like, like wax badan kuguma qaadanayso, like taa dhag kusii, dhag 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 dhag. Aad wada mahadsantihiin. Naadiga kubadda cagta ee iyadoo Gunners Arsenal waxaa la leeyahay tababaraheeda haatan waxa uu isagu ku bilaabanayaa bilaabashadeedii ugu xumayd ebid, sababtoo naadiga kubadda cagta Arsenal waxaa la leeyahay kufida ay ka bixi laadahay. Arsenal ma ciyaartay? Haa. Imisay ku dhamaatay? Ma badisa xitaa kuma dhahayo qofka, xitaa taageera Arsenal ha ahaadee. Arsenal ma badisa? Haa. Ciyaartu maxay ku dhamaatay? Kow inta aysan maaragtay ma badisay ama maxaa looga badiyey ama meeqa maaragtay barbare ay la galeen ayaa maqlaysaa. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Arsenal dhibteedii way sii socotaa, xitaa haddii la bedelo Arsene Wenger oo Arsene Wenger out ay ku jireen muddo kadib, haddana waxaa loo keenay Unai. Unai out ayay ku jireen, waa la bedelay, Arteta loo keenay. Aada uun ka raac Arsene Wenger, haddana waxaa loo keenay ninka la yidhaahdo Unai Emery, Arteta haddana u jooga. Marka hadee ada waxay ku arkeen ma aqaane, laakiin haddana naadiga kubadda cagta Arsenal macalinkeeda hadda waxa uu isagu ka rikoor xun yahay marka la barbar dhigo lix kula markay leeliyeen ninka la yidhaahdo Arsene Wenger iyo weliba ninka kale ee Unai Emery. Haddaba Unai Emery bal waa ugu fiican yahay xitaa saddexdooda marka la barbardhigo lixdiisa kulan ee ugu horeysa. Haddaba aanu eegna marka, waxaan kasoo bilaabaynaa taariikhda macalimiintii kasii horeeyay. Waxaanu ka bilaabaynaa macalinkan jirada Sun wadankaasi Ingiriiska, iyadoo warbixinta dheer ay ka qortay Tom Whittaker. Ninka la yidhaahdo isagu lixdiisa kulan ee markaasi ugu horeysay Premier League Arsenal u leeliyo, waxaa la tilmaamayaa shan ka mid a isagu inuu badiyey, midna barbara inuusan galinba. Sidoo kale mid baa laga adkaaday. 15 dhibcood, 18 dhibcood bay ahayd inuu ka helo, 15 dhibcood buu helay. Ninka lix kulan marka laga hadlayo nin gaaraa ma jiro. Sidoo kale Bruce Rioch ayaa la tilmaamaya isaguna kooxda kubadda cagta ee Arsenal isagu lixdiisa kulan ugu horeeyay saddex ka mid ah isagu inuu badiyay, saddexna barbaro. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya midna inaan laga adkaan. 12 dhibcood buu ka helay. Haddee waa Arsenal buu 12 dhibcood buu ka helay ninka la yidhahdo Bruce Rioch. Okay, ninka la yidhaahdo Don Howe, ninkan waxaa la tilmaamayaa isagu in lixdiisa kulan ee ugu horeeya saddex kamida uu badiyay, saddexna barbara u galay. Waxaa la tilmaamayaa midna inaan laga adkaan. Sidaas daraaddeed wuxuu iska bareejeeyey ninka kale ee ka horreeyay Bruce Rioch, markaasuu 12 isagu ka helay. Marka sidaas ayay barbara ku yihiin nadiga kubadda cagta ee Arsenal macalimiinteedu, markaasoo ninka la yidhaahdo Bruce iyo weliba ninka kale Don Howe. Marka sidoo kale ninka kale ee George Sweden, ninka la yidhaahdo isaguna lixdiisa kulan ee ugu horeeya afar ka mida buu badiyey, afar buu badiyey, midna barbara markaasi ma gelin. Sidoo kale laba ayaa la tilmaamaya isagu in la garaacay. Sidaa daraadeed 12. Marka saddexdaa macalin waxay yihiin laba markaas iyo laba macalin iyo weliba ninka kale, saddex macalin oo 12 dhibcood kala helay. Laakiin farqiga waxay tahay midna afar buu badiyey, kuwa kalena min saddexay badiyeen, barbaro saddexii kale iyaga lagama adkaan, laakiin ninkan booskiisa laba ayaa adkaasha laga adkaaday. Unai Emery aanu nimaano. Marka Unai Emery tobarihii ugu dambeeyey la ceeriyey ee Arsenal afar ka mid waa uu badiyey isagu, bilaabasho fiican buu ku bilowday, laakiin barbara ma gelin, laba ayaa la garaacay oo isaguna garbaashka laga kiciyey. 12 dhibcood buu sidaas ku haystaa. Marka naadiga kubadda cagta Arsenal macalinkeeda Unai Emery, Unai waa ogtihiin hadee siduu ku bilowday xaalkiisa. Unai xitaa de waa isagu xidiga Wenger buu ka bedelay meeshu, laakiin waxaa la islahaa Unai Emery waa ka bixi karaa naadiga kubadda cagta Arsenal, sababtoo ah Sevilla buu saddex jeer oo xiriir Europa League isagu u qaaday oo xataa finalka waa geeyay naadiga kubadda cagta Arsenal. Laakiin haddana wixii la filayay, yacni taageerayaashu kumaysan qancino. Mushkiladu noocma mashaakil buu la kulmay marka laga hadlayo ninkan iyo weliba mashaakilkiisa. Sidoo kale ninka la yidhaahdo William Scott, ninka la yidhaahdo William Alcott ayaa la tilmaamaya isaguna inuu leyliyey kooxda kubadda cagta Arsenal ama lixdiisa kulan ee ugu horeeya afar ka mid uu guuleystay, sidoo kale labana waa la garaacay. Ninkaabuu iska bareejeeyay ninka la yidhaahdo Unai Emery. Marka labada nin waa isku rikooro. Sidoo kale muddo ayuu markaasi muddadii uu jooga xitaa marka la fiiriyo Unai Emery noocuma mashaakilo fara badan way ka jireen kooxdu, laakiin haddana Weli kooxdu isbedel bay u baahan tahay baa laleeyahay. Sidoo kale Arsene Wenger, ninka muddada dheer, waa ninka labaad ee ugu waqtiga dheeraa ee soo mara Premier League. Muddo dheer buu ku fadhiyay kursiga kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidoo kale xataa ninkan wuxuu u qaaday Arsenal koobkii dahabiga ahaa, islamarkaana markaa ay ku qaadeen unbeatenka. Okay, naadiga kubadda cagta ee iyadu caanka taqaanaan ee Arsenal, macalinkeedii hore Arsene Wenger, waxaa lagu leeyahay lixdiisa kulan ugu horeeya saddex kulan ayuu adkaaday, laba barbara ayuu galay, mid baa laga adkaaday. 11 dhibcood buu haystaa. Marka 11 dhibcood ayuu lixdiisa kulan ugu horeeya isagu ku helay. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Barti Mi, ninka la yidhahdo isaguna saddex ka mid ah ayuu badiyay lixdiisa kulan ugu horeeya, labo ayaa la tilmaamaya barbara inuu galay, sidoo kale mid baa laga adkaaday. George Allison ninka la yidhaahdo isaguna lixdiisa kulan ee ugu horeeya ee kooxda kubadda cagta Arsenal uu leeliyo waxaa lagu leeyahay saddex ka mida buu badiyay, laba barbara buu galay, sidoo kale hal buu adkaaday. Isaguna wuxuu la mid yahay ninka Arsene Wenger la yidhaahdo oo isaguna sidaas. Sidoo kale Arsene Wenger afar macalin ayaa ku rikooro aho. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Terry Neil isaguna lixdiisa kulan ugu horeeya waxaa lagu leeyahay saddex ka mid a isagu waa uu adkaaday, laba barbara buu galay, mid baa la garaacay, min 11. Marka Arsene Wenger, Barty Mee iyo weliba George Allison, Terry Neil, intuba Terry Neil waxay wada haystaan min 11 dhibcood. Weliba mid kastaba saddexuu badiyey, laba barbara buu galay, midna waa laga adkaaday. Marka sidaas bay naadiga kubadda cagta Arsenal macalimiintaas iyagu ay yihiin. Haddii aanu soo socono Lese, ninka la yidhaahdo Nicholson sidoo kale saddex ka mid isagu waa uu adkaaday. Saddex marka uu adkaanayana waxaa lagu tusinayaa ama lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Arsenal waxaa kulankeedii xigay isagu la garaacay. Sidoo kale labana waa uu isagu waa la midna barbara ayuu galay, laba ayaa la tumay, 10 dhibcood ayuu ku helay. Macnaha mid saddex ka mid isagu guuleystay, mid barbara, labana garaacay, 10 buu haystaa. Harry ninka la yidhaahdo Bradshaw, ninkaas isaguna saddex ayuu adkaaday, midna barbara ma gelin, saddex baa la garaacay. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Chapman isaguna laba ayaa la tilmaamay inuu guuleystay, saddex barbaro, midna waa la garaacay, 9 dhibcood ayuu haystaa. Thomas Mitchell ninka la yidhahdo isaguna saddex ayuu guuleystay, midna barbara ma gelin, saddexna waa la garaacay, 9 dhibcood buu haystaa. George Graham ninka la yidhaahdo laba le uu guuleystay isagu, labana barbara ayuu galay, labada kalena isagu waxa uu noqday mid la garaacay. Waxaa la mid ah George Model ninka la yidhaahdo, laba ayuu guuleystay, laba barbara, labana waa la garaacay. Waxaa la mid a Jack Resto ninka la yidhaahdo isaguna laba ayuu guuleystay, labana waa la garaacay, labana waxaa la tilmaamaya in markaasi isaguna uu adkaaday, 8 dhibcood ayuu sidaas ku haystaa. Waa isku wada rikooro. Haddii kale Phil Coulson ninka haddaan imaano isaguna waa la mid, laba ayuu badiyey, laba waa la garaacay, labana markaasi barbara ayuu galay. Haddii aanu imaano ninka la yidhahdo Pele Wright, laba waa badiyey, midna wuxuu galay isagu barbaro, midna saddexna waa la garaacay. Haddii aanu imaano rikoorka markaasi 7 dhibcood ayuu leeyahay. Rikoorka kale ee ka hooseeya ninka la yidhahdo Mikel Arteta waxaa la tilmaamayaa mid qura. Haddee waxaan ka hadlayaa Arteta, isagu guushiisu waa hal mid, mid keliya ayuu guulaystay, afar ka mida barbare ayuu galay, midna waxaa la tilmaamaya isagu in la garaacay. Arteta 7 dhibcood buu leeyahay. Xataa marka la yidhaahdo ninka kale ee caanka ah ee aad taqaanaan ee toddoba markaasi 12-ka dhibcood haysta ee Unai Emery, ninka kale 11 haysta Wenger ma gaaro, 7 dhibcood buu haysta, mid qura buu guulaystay, afar barbaro, midna waa la garaacay. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi.
Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo direynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban, akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.